Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oonay akhriya anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga heynana waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya furitaanka shirka madasha wadamada qaaradda Afrika iyo waddanka Jaban. Shirka ayaa lagaga hadlayaa arrimo dhowr ay ka mid yihiin barnaamijka horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Ugu yaraan waxaa geeriyooday saddex qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Hargeysa ay geysteen khasaare naf iyo maal leh. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay gurmad deg dega ay la gaareen dhammaan dadkii ay roobabku saameeyeen. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayey madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool waddanka Koonfur Afrika. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee ku saabsan hanti dhowrka dalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagaga dooday qodobo dhowr ah oo la xiriira sharciga hanti dhowrka waddanka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa la dilay 14 ka mid a ciidamada taageersan dowladda waddanka Afghanistan, halka la dhaawacay sagaal kale kadib markii weerar lala beegsada saldhig ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Afghanistan ayaa sheegay in mas-uuliyadda weerarkaas ay leeyihiin ciidamada ururka Taalibaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aan ku bilaabay: wafdi hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay gaareen waddanka Jaban si ay uga qayb galaan furitaanka madasha shirka wadamada qaaradda Afrika iyo waddanka Jaban. Shirkan oo ay ka qayb galayaan madaxda wadamada qaaradda Afrika ayaa lagaga hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha barnaamijka horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wufuudda qaaradda Afrika ka tagtay si ay kaga hadlaan arrimaha kala gedisan ee la xiriira xagga kobcinta dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga wadamada kala gedisan ee qaaradda Afrika. Wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Soomaaliya oo lagu wada inay kulamo kala gedisan ay la yeelan doonaan xubnaha kale ee wasaaradaha kala duwan ee waddanka Jaban. Arrimaha lagu wada inay labada dhinac ka hadlaan iyo weliba wadamada kale ee qaaradda Afrika iyo waddanka Jaban ayaa ugu weyn xagga maalgashiga, iyadoo labada dhinac, waa wadamada qaaradda Afrika iyo waddanka Jaban, in lagu wada in ay soo gabagabayaan shirka saddexda maalmood soconaya maanta ka furmay waddanka Jaban in uu noqdo mid ay meel isla dhigaan, khaasatan markay timaado xagga maalgashiga, ganacsiga iyo weliba barnaamijka horumarka ganacsiga. Waxaa shirka sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno kala gedisan oo ka socday hay-adaha caalamka, sida khaasatan hay-adaha Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay xogyaha guud ee arrimaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isagu ka mid ahaa madaxda shirka guddoominaysa islamarkaana ka qayb qaadanaysa. Si guud marka loo fiiriyo, waddanka Jaban ayaa loo arkaa in uu tartan xagga ganacsiga iyo maalgashiga dhaqaalaha qaaradda Afrika uu kula jiro waddanka Shiinaha, iyadoo waddanka Shiinuhu uu yahay waddanka iminka hogaaminaya markay timaado wadamada horumaray xagga dhaqaalaha ee ku saabsan amase maalgashiga ka sameeyey qaaradda Afrika, halka waddanka Jaban ilaa iminka ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban Shinzo Abe uusan weli sheegin, inkastoo weli shirkuu socdo, laakiin uusan carabaabin khudbadiisii uu maanta ka aqriyay shirka cadadka maalgashiga, tirada dhaqaale ee kaga baxaysa waddanka Jaban qaaradda Afrika oo ilaa iminka aan caddeyn. Dadka u dhundololaha qaaradda Afrika siyaasadeeda iyo guud ahaanba waddanka Jaban iyo dalka Shiinaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in waddanka Shiinuhu uu 100% marka loo fiiriyo awoodda dhaqaale waddanka Jaban uu kaga horeeyo maalgashiga uu ka sameeyey qaaradda Afrika iyo waddamo kala gedisan oo dhowr oo ku yaala qaarado kale oo caalamka oo ay ka mid tahay qaaradda Asia oo ay ku wada yaalin waddamada Jaban iyo Shiinaha. Wixii warar ah oo ka soo baxa shirkaa saddexda maalmood soconaya haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Ugu yaraan waxaa geeriyooday saddex qof halka tiro kalena ay dhaawac yihiin kadib roobab xoogan oo ka da'ay magaalada Hargeysa, islamarkaana saameyn ku yeeshay qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaaladaas iyo agaaraha magaalada Hargeysaba.
Mas-uuliyiinta ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay gurmad deg deg ay la gaareen qaar ka mida dadkii ay dhammaan, aan iraahday, dadkii ay saameeyeen, waa sida hadalka u dhigeen, dadkii ay saameeyeen roobabku. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Roobab lixaadle oo ka da'ay gudaha Somaliland, gaar ahaanna magaalooyinka, ayaa saameyn ku yeeshay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo roobkii ugu dambeeyey ee Arbacadii xalay ka da'ay gudaha Hargeysana uu ka tegey saameyn ay ka mid tahay dhimashada saddex ruux, iyadoo dhaawacuna intaa ka badan yahay. Waxyaabaha sababay waxyeelada waxaa ka mid ah biraha lagu xidho xadhkaha korontada xambaara ee magaalada gudaheeda iyo weliba tabeelayaasha xayeysiiska. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo waraysi gaara siiyey Universal TV, ayaan wax ka weydiinay bal inay jiraan qorshe wax lagaga bedeli karo qaabka laydhgelinta ee magaalooyinka.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee shalayto magaalada Hargeysa ka da'ay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkii iyo dadkii ay ka tageen iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, shacbiga Somalilandba sabir iyo iimaan halka siiyo. Xagga su-aasha haddaan soo noqdo iyo saameynta ay ku leeyahay laydhka magaaladu, dee sidaynu ognahay in badan waanu ka hadalnay. Laydhkeedu wuxuu ku bilaabmay si aan habaysnayn. Dadku wada waxay kasoo galeen debed, dabeedna laydh unbaa loo baahnaa. Laydhkii waa la sameeyey, shirkadaha dad baa dadaalay, maalgelin sameeyey, baahi weyn oo jirtay daboolay, laakiin dee si cilmiyeysan oo habaysan umay dhismin. Innaguna sidii aan loo daba qabatayn lahaa laydhkaa hore siduu u dhismay si ka duwan in ay waxa dambe u dhismaan, wixii horena loo daweeyo baanu markaa qorshayaal iyo nidaam keennay.
Wasiir, birahan korka miyaan laga maarmi karin iyo xadhkahan dusha maraya oo qaab kale oo dhulkii la mariyo oo kale miyaan loo samayn karin iyada?
Maadar waa loo samayn karaa, laakiin waxani waa tallaabo tallaabo. Waxaa ka horeeya oo mashruuc riic aanu shirkadaha ka sugaynaa inay noo oo qaarkood noo soo gudbiyeen wixii hore sidii dib loogu habeyn lahaa, oo wixii dhulka la marin karayana loo marin lahaa, wixii dusha iminka aan dhulka la marin karayna dushii si aanay dhibaato u keenin loo samayn lahaa.
Idinku qorshahaasaad wadaan, dee shirkadiina waxay wadaan leergelin oo magaalooyinkii waxaa dhismaya xaafado cusub oo magaalooyinku way sii ballaaranayaan oo leydhna way u baahan yihiin. Marka sidee labadaa qorshe, idinku kiina aad wadaan ee ahaa in qaabkii hore wax laga bedelo iyo leergelintan dambe ee socota ay isu waafaqayaan?
Waaba ta annaga dadka noogu jirto, waa taa wixii meel cusuba iyo fidin laydh la fidinayo iyo magaalo cusub oo abuurantay oo la doonayo in la geeyo laydh, waxaa lagu dhaqmayaa nidaamkan cusub ee aanu sheegnay, waana la wadaaba. Shirkaduhu ilaa ay noo keenaan nidaamka iyo sida ay u dhisayaan uma ogolaano inay dab fidintaa sameeyaan.
Wasiir, ugu dambeyntii, hawshaas intay idinku qaadanaysaa?
Insha Allahu tacaala waa horta waxa cusub dee iyagu taasay raacayaan, oo ta cusub anagu baqdin imanka kama qabno. Waa laga yaabaa shirkaduhu inay dhibsadaan, waananu ogno way dhibsadaan, laakiin waanu ku adag nahay. Marka waxa cusub shirkaduhu way ku khasban yihiin. Kolley fili mayno inay muddo badan qaadanayso. Waxaan se caddaynayaa dee dhibaatooyinku way dhacaan, dabayluhu way dhacaan, roobabka duufaanada waataa way dhacaan. Meelo inaga horumarsan baa maalmo iyo muddooyin laydh-la-aan ku jira, laga yaabaa inay dhibaatooyin geystaan. Wixii dabaylo keenaan inaynu ka feejignaano weeye, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu masiibo noocaas hadday nagu keenin. Innaguna waynu dadaalinaa biidni illahi tacaala. Madaxweynuna dee amar cad ayuu bixiyey, kaasaanaanu ku dhaqmayna haddii Alla.
Waxyeelada ka dhalatay roobkii ugu dambeeyey ee xalay daay oo la sheegay in qayb lixaadle ay ka qaateen biraha korontada xambaara iyo tabeelayaasha xayeysiiska ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu soo jeediyey in si degdega wax looga qabto. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray qaar ka mida wafuudda ka qayb galaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xubno ka tirsan wafuudda ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta oo Arbacaha soo gaaray xubno ka mid ah ergooyinka loogu talagalay inay ka qaybgalaan shirweynaha dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ergooyinka oo goobo kala duwan isaga kala yimid ayaa waxaa qaarkood lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Xubnihii kusoo dhoweynayay garoonka waxaa horkacayay gudoomiyaha guddiga dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, siyaasi Cali Yar Cali iyo mas-uuliyiin Kale haddaba waa kuwana qaar ka mid ah ergooyinka oo ka hadlaya imaatinka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan idin leenahay, waa idin aqbalnay yeeritaankii aad noo yeerteen, hadday gobol tahay, hadday dowlad federaal tahay, hadday idinka guddigaa tahay, waa idinka soo aqbalnay, waana ku nimid. Waxaa aqbalay intaanyan ma aha ee waa dadkii jilibkaan ka dhashay ama beeshaan ka dhashay oo na soo diray oo na yidhi meeshi taga. Waa soconnaa, waxaan la soconnaana laba hal waaye. Dhibaatada jirta dadka Soomaaliyeed inuu ka faataxaysto oo gobolkan jooga faataxadana isku maro, isna cafiyo. Annagu haddaan si qaasa isaga warranno, wax dhiba hoon qabno oo jirro ah oo nalaka daawayha amba qaabdarro kale ah ma jiraan, oo qolo aan wax u qabno, bel aan wax u qabnaa uma jirto.
Intana soo dhoweysay oo salaadiinta iyo taytal kasta dhammaantiin iyo gabdhaha bulsho intay ka koobantaha ka koobanna waa u mahad celihaynaa. Waxaana soo dhoweeyey waa dadkayni, waxa ay soo dhoweeyeenna waa dadkoodii, meesha nagula soo dhoweeyena waa degaankaynni.
Ka beesha shanaad ahaan anuu codkooda ku hadlaya iyo intii danaynaysa midnimada Galmudug nabad ah, waxaan leenahay waxaan taageersanahay qabashada shirka, waxaan taageersanahay midnimada Galmudug oo u dhacda si silmi ah oo aan dhib lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso dhismaha Galmudug inay u walaaloobaan dhismaha Galmudug.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib heshiisiinta Galmudug Cabdiwaayeel iyo Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa ergada uga mahad celiyey kasoo qaybgalka shirka iyo sidoo kale imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb.
Anoo ku hadlaya guddiga dib heshiisiinta afkooda, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beelahan kala duwan sida mas-uuliyadda ay ka muuqato, sida soomaalinimada ay ka muuqato, sida aad diyaar ugu tihiin dhismaha Galmudug, ood uga soo qayb gasheen, ood ugu timaadeen, ood wakhtigiinnii iyo muxuu ahaa iyo timekiinniiba aad ugu soo bixiseen, safar aad u soo gasheen baan ka mahad celinaynaa. Waynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan qabaana qaybtiinnii inaad ka qaadan doontaan arrinta dib heshiisiinta.
Inaan u mahad celiyo walaalaha noo yimid, u soo qariibay inay gogosha ka fidsan caasimadda Galmudug nagala qayb qaataan, waana u mahad celinayaa oo ay hoggaaminayaan insha Allahu Suldaan Maxamed Cali Shiddo, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Ibraahim Maxamed Xirsi waa la yaqaanaa insha Allaahu, iyo beesha shanaad yaa waday Ogaas Bashiir. Dhammaan waan idin leenahay gacndho furan ku soo dhowaada.
Ergooyinka ayaa waxaa la geeyey goobihii loogu talagalay in la dejiyo, halkaas oo ay deganaan doonaan ilaa intaa shirka uu kasoo gabagaboobayo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Wadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha bulshada, iyagoo bogaadiyey socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku yimid dalka Koonfur Afrika.
Anigoo ku hadlayo afka dhallinyarada ee ku xamaalata ee dalkani Koonfur Afrika, in anagoo mid ah aynu ku soo dhoweyno dalkan Koonfur Afrika madaxweynaheenii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekheennii shariifka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadkan ha u jeedid waa dadka keliya ee madow ee waddankan ku soo qaxay ee dadka South Afrikaanka ah ayaku shaqo siiyo oo aan shaqadooda qaadan.
Annagu waan dhiiri gelinaynaa inay ku garab istaagaan, annaguna heel iyo hooba wixii ay tabartayadanna dhaafin weydo waan kula garab istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku rajaynaynaa guul.
Waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto hamiga ku jira ee ah inuu mar kaleetood hoggaamiye qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya fariinaa u farayaa. Madaxweyne oo South Africa waa imaan jireen, laakiin waxay ka naqan jireen Johannesburg ay ka naqan jireen, Cape Town mana soo gaari jirin. Marka madaxweynaha waxaan u faraynaa, madaxweynihii hore waxaan u faraynaa, madaxweynayaasha oo waddanka soo maray iyo kii haddaba hayo in ay Cape Town ay soo imaadaan. Mar walbana saanaa u jecelnahay madaxdeena qaranka.
Meeshaan hadda saad uga muuqatiin, dad badan oo meeshaanu mas'uuliyiin waa aragnay, aad bay idiin ammaaneen. Dad jiri inaad tihiin oo aan crime lahayn, oon tuugo ahayn, shaqaysto xooggoodana maala inaad tihiin, dhammaantood way idiin qireen.
Muddo mahasadaydii hadalladan la muusnaa, wixii aan maqnaadaba muuqaalka sharafta leh miiskii waxaan u soo xiray meeshaani keeno oo farxad madaxa ii suray inuu yimid mas'uul sare marna laga maqnaa karin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee uu marayo dalka, isagoona sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda iyo hiigsiga xisbigiisa.
Farxad weyne iitaa caawa aniga iyo wafdiga iila socdaba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimiga badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, abaabulka wanaagsan ee aad gasheen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaan higsanayna waxa waaye in qof walboo Soomaaliya uu ku noolaado sharaf, karaamo, cadaalad, nolol fiican. Waxaan ka fikiraynaa nolol sida adduunku intiisa badan oo u nool yaho wanaagga ah, annagoo aan ka tegaynin qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna inaan ku noolaano. Xisbiga Himilo Qaran waxaa u taagan yahay waa taas. Waa laydin keenay, juhdiyaa lagu soo baxshay. Shardi maaha dalka inaad joogto, meel alle meeshaad joogto waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa uga qayb qaadan kartaa fikirkaaga, waxaa uga qayb qaadan kartaa taageeradaada dhaqaale, iyo haddaad wax kala weyso inaad u ducaysid inuu guulaysto. Ujeeddada waxa laga leeyahay waxa waa in wax lagu xalliyo, ummadda lagu horumariyo, ummadda Soomaaliyeed xisbi ay wada leedahay oo ka wada muuqato, ay ku kalsoon tahay oo dowladnimo wanaagsan ku hoggaami karana xisbiga uu dhalo, natiijadaas inuu dhalo.
Socdaalkan uu ku yimid dalka Koonfur Afrika Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa u muuqanaya in socdaalkiisa uu qayb ka yahay loolanka uu ugu jiro sidii mar kale uu ku qaban lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee ku saabsanaa hanti dhowrka dalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka doodeen ka qaybgalayaasha, islamarkaana la xiriiray sharciga hanti dhowrka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo maanta ka hadlay shir loo soo xiray hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa ka dhawaajiyey in xafiisyada dowladda qaarkood ay ku tagrafalaan hantida ummadda, caqabado iyo horumarna uu sameeyey xafiiskiisa. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ay baaritaano ku soo sameeyeen 25 ka mid ah xafiisyada hay'adaha dowladda, shan ka mid ahna ay ahaayeen xafiisyada hay'adaha amniga qaabilsan. Xafiisyada ay baareenna ay hantidhowr ku sheegay in aysan soo gudbin warbixinta xisaabeedka sanad walba laga doonayo, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo warbixin guud soo gudbiyey. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa shaaciyey in ay jiraan dukumiintiyo aan sharciyeysnayn oo lagu qaatay lacago fara badan, arrintaana ay tahay mid baalmarsan dastuurka iyo hanaanka maaliyadda Soomaaliya, ayna dhowaan soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanada ay soo sameeyeen.
Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay'adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa Haddii aan soo koobo, waxaa ugu waaweynaa number 1, in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu uu qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantooda. 2, maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay-adaha amniga, taas oo lid ku ah dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, heshiisyada la galay oo ay dowladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud, taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka. 4, dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay. 5, habraaca iibka oo aan la raacin.
Shirka sanadlaha ah oo ay yeeshaan hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir, wakiilada hantidhowrka iyo bulshada qaybaha oo sanadka lagaga hadlay xoojinta tayada xafiisyada hantidhowrayaasha Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana shirkaasi hantidhowrayaasha loo soo xiray soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya.
Marka hantidhowrku macnaheedu maxay tahay? Inaad maskaxda ku haysid mas-uuliyadda dowladda u hayso in lagaagala xisaabtamayo, xisaabiyo inay ku daba taagan tahay xilgudashadaada, mas-uuliyadda aad qaaday sida aada u gudanayso. Laba shayna way dhalaysaa. Kow, marka xafiiska hantidhowrku kuu yimaado, sida oo weliba ta casriga aan ka fahamsanahay, in habka aada u shaqaysid iyo habka loo wada shaqeeyo maxaa ka qaldan, tala bixini timaado. Haddii talax teg jirana mas-uuliyada ka dhalato. Marka waa labadaa shay, waa tiirarka haddaynu ummad aynu rabno inaynu ahaano, in isla xisaabtan jiro, in mas-uuliyadda dowladdeed hayso, xilka aad gudanayso lagugula xisaabtamayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Cabduqaadir Sheekh Maxamed waa wiil dhalinyaro Soomaaliya oo ka mid ah Soomaalida qurbaha ku nool, khaasatan waddankii Sweden, wuxuuna hirgeliyey suuq cusub oo lagu kala iibsado waxna lagu kala gato oo isticmaalaya isagoo isticmaalaya teknolojiyadda cusub. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Honest.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ah halabuure ganacsi oo daayar kuna sugan dalkan Sweden ayaa waxa uu aasaasay shirkad lagu magacaabo Salama Market Online. Habkan ganacsiga qadka internetka Salama ayaa ah hab si fudud kuugu sahlaya badeecooyinka kala duwan ee aad u baahan tahay adigoo hoygaaga jooga, iyadoo dalkaaga hooyo iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya si fudud ugu iibsan kartid hadba halkaad ku sugan tahay badeecooyinka ganacsiga ee mareegta Salama Market Online lagu soo bandhigo, sida uu sheegay aasaasaha shirkadani.
Suuqa Salama Market waxyaabaha igu kalifay inaan sameeyo ayaa waxay tahay in Soomaaliya ama Soomaalida meel kasta ay joogto, ama ha joogto Ethiopia, ama ha joogto Soomaaliya, ama ha joogto Jabuuti, ama ha joogto Kenya, ama xataa qurbaha kale, inaysan lahaynin platform ay ku wada kulmaan ay wax isaga iibiyaan. Taas ayaa igu kaliftay inaan sameeyo suuqa Salama Market. Waxaan ugu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in wax kasta ay iska iibinayaan ay ku kala iibsadaan. Haddaba waxaan haldhig uga dhigay "Ka iibi walaasha iyo walaalka, ka iibso walaalka iyo walaasha", taasi oo micnaheedu yahay qofka aad ka iibsanaysid waa qof walaalka ah ama walaasha ah oo Soomaali ah oo isku luuqad aad tihiin, marnaba aan wax riski ah ku geysan doonin hadduu Alla idmo. Suuqana wuxuu sahlayaa qof walba ee doonaya inuu wax iska iibiyo in uu soo geliyo suuqa Salama Market, asigoo markaasi laba wado mari karo oo website-ka Salama Market booqan karo, salamamarket.com, ama samayn karo inuu soo dejisto appka Salama Market oo ku jiro Google Store-ka iyo meesha kale la yiraahdo Apple Store-ka. Haddaba Salama Market wuxuu sahlayaa inuu barta internetka ee soo geliyo Salama Market xarunteeda, asigoo helayo qof ka iibsada, isla markaasina asigoo mid cusub gadanin kiisi intuu iibiyo ayuu lacag yar ku daro ayuu ku kaloo cusub iibsan karaa. Tan kale ee sahlaysa qurba joogto kale markaan usoo laabto, waxay awoodaan inay ama dhul ama guryo ama hanti ma guurta ah dalka ay ka iibsadaan, ayagoo toos uga iibsanayo qofkii iska lahaa.
Tusaale ahaan, dadka jooga hadda Hargeysa ama Muqdisho guryo ayay iska iibinayaan. Qofkii guriga iibinaya ee guriga iska lahaa iyo qofkii doonaya ee baahidii qabay inay isku xirmaan aad bay u adkaan jirta markii hore, balse hadda Salaama Market wuxuu fududaynayaa qofkii guri ama dhul iska iibinaya, hanti ma guurta ee qaali ah, inuu asiga qodhiisa uu soo gashto oo hadhowti kala xiriiro qofkii doonaya inuu hantidaas u iibsado.
Ugu dambeynna waxa uu sheegay intii muddada yareed ee shirkadani jirtay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen ugana faa'iidaysteen habka bilaashka ee mareegtan ugu fududeyso alaabahooda ganacsiga, iyadoo sida uu tilmaamay mustaqbalkana ay ku rajo weyihiin in howsha ganacsiga wax ku iibsiga Salama Market Online ee internetka Geeska Africa ay ku wada baahin doonaan.
Market, suuqa Salaama Market sidiisaba waa suuq free ah. Cid commission laga qaadayo ama cid wax laga qaadayo ma jirto, waa iska free. Cid walba doonaysa inay wax soo gashato way soo gashan kartaa si free ah, weliba waa laga caawinaya. Xarumo iyo xafiisyo kale ayaan leenahay, mid hadda Kismaayo ku yaalo, meesha la yihahdo Hargeysa, Jigjiga, Addis Ababa, Muqdisho lafteeda, iyo cid alaale ciddii doonaysa waxay nagala soo xiriiri karaan chatka uu leeyahay Salaama Market, ayagoo mar walba wixii caawinada u baahan yihiin nasoo weydiin kara. Haddaba waa suuq iska free ah, kan wax iibsanaya iyo kan laga iibinaya intaba free ayuu u yahay. Salaama Market ilaa iyo hadda xilligan la joogo cid hadda qaas ah ama cid kala gooni ah oo ila hirgelisay ama igala shaqaysay ma jirto, balse waxaa jiro dhalinyaro kale oo firfircoon oo hadda midkood uu joogo meesha la yihahdo Addis Ababa, oo aan zaaid isugu dhownahay oo saaxiibana aan nahay, inuu asiga hadda garab iga siiyo dhanka Addis Ababa iyo Ethiopia waxyaabaha quseeya.
Cabdulqaadir Cilmi Ciise, Honesty, Universal TV, magaalada Malmo, Sweden.
Aad u mahadsan yahay wariye Cabduqaadir oo inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan Cabduqaadir Sheekh Maxamed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliya oo hirgeliya suuq cusub oo lagu kala iibsado waxyaabo kala gedisan oo Soomaalidu meelo kala duwan oo caalamka ay joogaan, isagoo isticmaalaya teknolojiyadii cusub. Aanu leenahay hambalyo. Ciidamada boliiska gobolka Awdal ayaa sheegay inay xireen ganacsato ka ganacsata waxyaabaha maandooriyaasha, waxayna ciidamadu ay warbaahinta u sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan cid waliba oo ku lug lahayd ganacsiga qamrada iyo waxyaabaha kale maandooriyaasha ee ay qabteen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamac.
Guuda ciidanka booliiska qaybta gobolka Awdal, gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Maxamuud Gutaale, ayaa maanta soo bandhigay khamri iyo xashiishada ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Awdal, taasi oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, Master Gutaale, halkaasi ka sheegay inay ciidanka booliiska gobolka Awdal heegan ugu jiraan dabagoynta maandooriyaha sida qaldan u soo gala magaalada. Haddaba waa kan taliyaha guuda ciidamada qaybta booliiska gobolka Awdal, gaashaanle dhexe Axmed Gutaale, oo ay hareere taagan yihiin qaar ka mida saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Awdal, oo halkaasi kaga dhawaaqaya xukunada lagu riday eedeysanayaashii iyagu lagu soo qabtay maandooriyahan khamriga iyo xashiishada isugu jira.
Khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada howlahan amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kolleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan had iyo jeer. Iminka waxaana hor yaalla khamri dhan 300 iyo dhowr iyo 30 xabo iyo xashiisho dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midii inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan, muxuu aha, wax ka qabashada daraakiska. Dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad mooddaa baryahan dambe, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba, in ay muxuu ahaa ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa, oo qaabka ay uga ganacsadaan dadkan soo geliya mar walba xagga taatika ahaan Waxa weeyaan boliiska waxaad moodaa inay ka sii taati ka badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagado yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad moodaa in ay muxuu ahaa ay horumar sii samaynayaan. Kolley dhowr eedaysana ilaa afar eedaysana mid waa garsuge, xashiishada kii lagu qabtay waa garsuge. Saddex eedaysanana waa xukunsanaya, waa la xukumay. Mid 4 sanaa lagu xukumay, midna 3 sanaa lagu xukumay, midna 2 sanaa lagu xukumay iyo mid walba. Markaa kuwaasi xabsigay jiraan. Kaa xashiishaduna waa garsuge isagu. Kolley haddii Alla ka dhigo isagana dee dhaqsaa maxkamadda loo horkeeni doono haddii Alla ka dhigo.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay cutubyo ka tirsan dastuurka waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddiga dastuurka dowladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamul dowlad goboleedyada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Dheere.
Shirka xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo guddiga la socodka dastuurka baarlamaanada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madashan ayaa xubnaha baarlamaanada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ay muddo 3 cisho ah uga doodayeen cutubyada 10aad ilaa 15aad. Waxaa nuxurka qodobadii kasoo baxay warbaahinta u akhriyey Axmed Jaamac Cabdulaahi oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland.
Shirka waxaa diiradda lagu saaray soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee ay diyaariyeen guddiyada heer federaal, waxayna natiijadii shirku noqotay sida soo socota. Kow, waxaa labada guddi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Labo, sida uu qado qodobka 133 faqradda sideedaad xarafka e, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey. Shirka shanaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa dhammaadka bisha Nofembar 2019.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ugu baaqay ka shaqaynta meelmarinta dastuurka.
Inaan ugu baaqo mar kale madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in dastuurka kani, maadaama uu ka soo dhammaaday hay-adihii loo xil saaray, inay gacan ka geystaan in laga saaro hagardaamada iyo isku hallaynta iyo iska riixidda iyo danayn la'aanta aan la danaynayn. Waxaan codsanaynaa in meesha laga saaro, loona soo istaago cid waliba oo Soomaaliyi kaalinta ay ku leedahay inay ka qayb qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo soo gabagabeeyey madasha ayaa sheegay inaan wax go-aana la gaarin si laga doodayay oo keliya dastuurka qodobada shirkani ku saabsanaa. Kulankan oo soconayay muddo 3 cisha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa golaha shacabka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soconaya diyaar garowga xafladda qalinjabinta qaar ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus Bershiya.
Halkani waa barxadda weyn ee jaamacadda Hargeysa, isla markaasina waxaa ka socota munaasabadda xafladda lagu qabanqaabinayo ardayda maalinta beriya la filayo inay ka qalinjabiyaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa. Ardaydaasi oo dhan 884 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa.
Maxamed Sulub, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaabka ay qabanqaabada xafladdu u socoto, isagoona fariimo kala duwan u diray waalidiinta iyo ardayda maalinta beriya la filayo inay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay waxyaabaha mamnuuca ka noqon doona in ardaydaasi iyo waalidiintu ay la imaadaan xafladda ama goobta loo diyaariyey inay xafladdu ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey wufuud kala duwan oo ka soo qayb geli doonta munaasabadda xafladdan halkan loogu diyaariyey ardayda ka qalin jebinaysa sanadkani Jaamacadda Hargeysa, oo noqonaysa dufcaddii 16aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa.
Berri toole oo ah 29-ka bisha sagaalaad ama August 2019-ka waxaa Jaamacadda Hargeysa ka qabsoomi doona qalinjabinta dufcadda 16aad ee Jaamacadda Hargeysa ka baxda. Waa arday aada u badan, 884 ay ku weeye. Waxay iskugu jiri doonaan darajada koowaad arday dhamaysatay bachelorka iyo masterta. Sanadkan waxaa kasoo qeybgeli doona xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa wufuud gobolka, jaamacadaha gobolka ka socda, oo ay ugu weyn tahay Jaamacadda Makale ee dalka Etoobiya, oo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkuba uu kasoo qeybgeli doono. Waxaa lagu daahfuri doonaa waxyaaba badan oo jaamacadda sanadkan u qabsamay oo achievements ah, oo ama ah xagga dhismayaasha ama ah systemyo la sameeyo jaamacadda ku cusub iyo jaamacadda oo ku biirtay sidoo kale ururo badan oo caalami ah. Ardayda waxaan u sheegaynaa in inta joogto meesha mooyaane inta kale ee Jaamacadda Hargeysa dhigata iyo dadweynuhuba ay kala socon karaan pageka Facebooka ee Jaamacadda Hargeysa, oo si live ah ama si toosa looga baahin doono halkaas. Halkaasay kala socon doonaan insha Allah. Diyaargarowga waxaa jaamacadda imika ka socda diyaargarowga qalinjabinta. Waxaa la qorsheynayaa oo la diyaarinayaa barxaddan weyn ee lagu qalin jabin doono. Waxaan rajeynaynaa in xaflad wanaagsan oo qurux badan ay noqoto. Kolle madaxweynihii baa kasoo qaybgeli doona, marka xaflad qurux badan oo wanaagsan inay noqoto. Waxaanan aada u hambalyeynayaa dufcadda 16aad ee Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa. Alf mabruuk baan leeyahay, alf mabruuk. Inta badan xafladda qalinjabinta si ay u qurux badnaato, Jaamacadda Hargeysa waxay samaysay waxyaabo ka mamnuuca in hool kale la yimaado ama goobta qalinjabinta. Waxaa ka mid ah waalidiin badan iyo dadweyne badan baa iyagoo jecel inay hadiyad u geeyaan qofkii u qalinjabiyey usoo xidhaa inta badan hadiyado. Marka waxaan doonaynaa in waxyaabaha la keenayo aan hoolka la keenin, waa ka mamnuuc. Dibadda jaamacadda lagu hayn karaa, marka xafladdu dhammaato ayaa lasoo gelin karaa wixii hadiyado la siinaya ardayda. Ardayda intay socoto iyaga waxaa ka mamnuuc ah in kamarad ama mobil lala kaco oo la sawiro. Waxyaabaha aan mamnuucnayna waxaa loo mamnuucaya waxa weeye si xafladdii ay ugu qurux barato ardaydii qalin jabinaysay. Marka dadweynaha waxaan leenahay wax hadiyada ah hool kale lama soo geli karo ama barxadda. Ardaydana waxaan leenahay kamarado iyo wixii qalabkii taswiirta lama ogola in la soo kackaco.
Waa Cidruus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, hoolka qabanqaabada xafladdu ka socoto ee Jaamacadda Hargeysa.
Hay-adaha gurmadka gargaarka ayaa ka digay abaaro ba'an oo ku dhufan kara, bay yidhahdeen, dhulka dalka Kenya, khaasatan dhulka Soomaalidu degto. Waxayna sheegeen in abaarahaas ay saameyn karaan tiro dad gaaraysa 3 milyan oo qof oo ku nool gudaha waddanka Kenya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
In ka badan 2.5 milyan oo ka mid ah shacabka Kenya ayaa wajahaya macluul, iyadoo xaalado abaareed oo dalka ka jira iyo gawaabsi cunnada dalka ah ay kasii darayaan, sida ay baahiyeen guddiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha oo magaciisa loo soo gaabiyo NDMA. Hay-adda warbixinteedii ugu dambeysay waxay ku sheegtay in tirada dadka haatan wajahaya cunayarida ay gaarsiisan tahay 2.6 milyan oo qof, taas oo ah koror ku yimid dad lagu qiyaasay 1.6 milyan oo ruux oo bishii Maajo ee sanadkan 2019-ka caawinaad loo raadinayay. Waxaa weli jira digniino hor leh oo ku aadan in bisha Oktoobar ee na soo aadan ay xaaladaha abaareed kusii baahi karaan deegaano hor leh, dadka guud ahaan ay saameynta ku yeelan kartana ay gaari karaan 3 milyan oo qof oo u baahan in si deg deg ah loo caawiyo, waxaana ay u badan doonaan haween, dhallaan iyo dadda ah. Sidoo kale warbixinta guddiga maamulka qaranka ee maareynta abaaraha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dadaalo xoogan oo arrimahan wax looga qabanayo ay socdaan, Balse marba marka ka dambaysa ay helayaan kiisas ku aadan in dad badan xoolihii ay dhaqanayeen ay ku weynayaan abaarahan. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee ay Soomaalida degto ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ku nool dhulka miyiga ah ee fogfog. Waxaase la xusay guud ahaanba maamulada ay saameynta ku leeyihiin abaarahan inay kala yihiin Turkana, Mandera, Baringo, Wajir, Gaarisa, Marsabit iyo Tana River oo dadka degan ay yihiin xoolo dhaqato. Sidoo kale waxaa kale oo jira ismaamulo caan ku ah beeraha oo ay ka mid yihiin Kitui, Makueni, Kilifi iyo Waqooyiga Meru. Waalidiin badan ayaa la daalaa-dhacaya nafaqadari soo wajahday carruurtooda, iyaga oo walwal ka muujinaya xaaladahaasi cakiran. Hase ahaatee dowladda dhexe ayay ka codsanayaan in si deg deg ah caawinaad ay ula soo gaarto. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay Jaamacadda Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 2180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo midda labaad ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee Muqdisho. Mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, macallimiin iyo dadweyne fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen dufcadii 13aad ee ka baxda Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad iyo guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Maxamed Macalin.
Maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhida Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa jaamacadda ka qalin jebinaya maanta 2182 arday. Waa 2182 arday. Waa 2182 arday oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Qaar badan oo ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysa oo halkan fadhida waxay wax ku soo barteen deeq waxbarasho oo ay bixisay Jaamacadda Soomaaliya. Ardayda maanta qalin jebinaysa waxay ku hubaysan yihiin aqoon iyo xirfad ku filan oo u suurta gelinaysa inay nolol cusub bilaabaan, kaalin weynna ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Soomaaliya inay masalayaan arday fara badan oo ka badan 9000 oo arday oo ka qalin jabiyey oo maanta bulshada Soomaaliyeed afarteeda keenu ku kala fiirsan. Dhammaantoodna waxay u yihiin Jaamacadda Soomaaliya ambaasitooro, ayagaana meel walba ku masalaya.
Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdalle Jaabiri ayaa kula dardaarmay ardayda u gudubtay heerka labaad ee waxbarashada iyo kuwa ka sii gudbayba in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka.
Annaga haddaan nahay wasaaradda, waad la socotaan, waxaan mar walba xoogga saarnaa inaan horumarino waxbarashada dalka. Tan waxay fariin u tahay horumarka uu ku socdo iyo kobaca ay ku socoto waxbarashada dalkeenna. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardada halkan joogta. Maanta waxbaad barateen, laakiin waxa aad barateen waa bilow. Waad qalin beddelateen, waxaa idin sugaaya howlo badan ayaa idin sugaaya. Waxaa idin sugaya inaad mustaqbalkiinna horey u sii wadaan, inaad waxbarashada horey u sii wadataan, inaad dalkiinna wax ku soo kordhisaan.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah ardada dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda iyo kuwa dhammaystay heerka labaad oo aan la hadalnay ayaa inoola wadaagay dareenkooda.
Aad baa maanta dareenkayga u kacsan yahay, aada u faraxsanahay. Farxaddeeda mid lasoo koobi kara ma ahan, maadaama aan waddo dheer aan soo jeexay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo hadda aan joogo qaybteeda masterka post graduate-ka, oo waxaan ka qalanjibiyay aniga MBA, Master of Business Administration.
Dareenkayga aad u faraxsan yahay. Maanta waa maalin aad aan u faraxsanahay inaan dhammeeyo heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaan asxaab aad u qurux badan aan maanta meeshaan xaflad ku wada qaadanay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo xafladdan aad u quruxda badan noo soo agaasimay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, wiilalkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada ta London. Maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaa isbeddel ballaaran uu ku dhacayay hadba sida ay tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka UK, khaasatan markay timaado ka bixitaanka Midowga Yurub. Waxay ahayd sanadkii 2016-kii, muddo imika laga joogo 3 sano, markii dalka UK ay ka dhacdo doorashada aftida loogu qaaday in waddanka UK uu kasii mid ahaan karo Midowga Yurub iyo in kale. 3-daa sano ka hor waxay dadweynaha waddanka UK u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub, iyadoo codeyntaas 52% ay ahayd mid lagu taageeraya ka bixitaanka Midowga Yurub, halka 48% ay ahayd mid lagu diidanaa in laga baxo Midowga Yurub. Taasi waxay dhalisay in labada dhinac, waa dadka u abaabulaya labada dhinac, qolada doonaysa inay kasii madaxaadaan iyo kuwa doonaya inay ka baxaan Midooda Yurube, in ay u galaan dadaal dheer sidii cid qolaba qolada kale ay u riixi lahayd. Si kastaba haatee, dowladaha isbedelay ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha cusub ee iminka talada haya dalka UK, Boris Johnson, uu isagu ku dhaqaaqay tallaabo ka duwan tallaabooyinkii hore oo aysan hore ugu dhaqaaqin ra-iisul wasaarihii dalka UK ee ka horreysay, haweeneyda lagu magacaabay Theresa May, ee isku xisbiga ay yihiin ee xisbiga Conservative, oo iyadu ku guuldareysatay in ay marsiiso baarlamaanka dalka UK fikradaheedii iyo weliba wadaxaajoodkeedii ku aadanaa in ay kaga baxdo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka UK iminka talada isagu haya, oo ay doorteen tiro aad u kooban oo ka tirsan xisbiga talada haya ee uu ka mid yahay ee Conservative-ka, ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tillaabo ka duwan tillaabooyinkii hore, tillaabadaas oo ah in uu dabacsan yahay ama uu ka dhadhacsiiyaba boqortooyada dalka in la xanibo baarlamaanka dalka UK muddo kooban, iyadoo xanibaadaasna ay meel marisay boqoradda dalka UK. Waxayna xanibaadaas la xanibay baarlamaanka ay hirgelaysaa laga bilaabo ama lagu wada inay hirgasho bilowga bisha Sebtembar, lagu qiyaasayo 9-ka ilaa 12-da bisha Sebtembar. Waxaana la filaya 14-ka bisha Oktoobar in boqortooyada ay soo jeediso, amase Elizabeth boqoraddu ay soo jeediso khudbad ay kaga hadlayso guud ahaan siyaasadda dalka, khaasatan arrimaha la xiriira kabixitaanka dalka UK ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa isaguna wuxuu sheegay in 14-ka bisha Oktoobar khudbadda ay jeedin doonto boqoraddu ay tahay mid uu aad iyo aad ajandaheedu amase ulajeedadooduba ay tahay mid xiise gaara u leh, islamarkaana lagu meelmarinayo fikraddiisa siyaasadeed ee ku aadan in laga baxo Midowga Yurub haddii la helo wadaxaajood labada dhinac ay ku heshiiyaan iyo haddii aan la helin. Waxa uu aaminsan yahay in 31-ka bisha Oktoobar ay tahay maalinta kama dambaysta, oo uu leeyahay haddii dowladda dalka UK iyo Midowga Yurub ay wada gaaraan heshiis wadaxaajood labada dhinaca, inuu soo dhoweynayo ka hor intaan la gaarin maalinta 31-da Oktoobar. Balse wuxuu leeyahay haddii 31-da Oktoobar la gaaro oo wadaxaajood labada dhinaca ama heshiis uusan jirin, waxa ka go-an dowladdiisa in ay meel mariso ballanqaadkii ahaa in isaga haddii uu noqdo ra-iisul wasaare, waa sida uu ku yimid, in uu meel marin doono ballanqaadkaas oo ah in uu ka bixi doono Midowga Yurub isaga oo aan wax heshiisa meel la dhigin ugu dambeyn 31-da bisha Oktoobar. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Labourka Jeremy Corbyn iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada kale oo iyagu kasoo horjeeda fikradda siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa iyaguna waxay sheegeen in tani ay tahay mid lagu tilmaami karo keliya talinimo oo uu go-aanka keligiis qaadanayo. Waxa ayna kasoo horjeedaan fikraddiisa siyaasadeed iyo weliba tan ah in la xanimo baarlamaanka laga bilaabo bisha Sebtembar, taas oo meesha ka saaraysa in baarlamaanku awood uu u yeesho in uu hakiyo ama uu ka hor yimaado fikradda siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha ee ah in 31-ka bisha Oktoobar laga baxo Midowga Yurub, heshiis iyo heshiis la'aan labadaba. Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa la dilay ugu yaraan 14 ka mid a ciidamada taageersan dowladda dalka Afghanistan, halka la dhaawacay sagaal kale, iyadoo weerarkaasna lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada ee ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Mas-uuliyiinta dowladda dalka Afghanistan ayaa sheegay in mas-uuliyadda weerarkaas ay leeyihiin, waa sida hadalka u dhigeen, ciidamada ururka Taalibaan. Weerarka ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadahadallada u dhexeeyey dowladda dalka Maraykanka iyo ururka Taalibaan ee ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, iyadoo lagu wado wadahadalladaas in labada dhinac ay ka mara dhaliyaan, waa siday hore ugu ballan qaadeen labada dhinace, waa mas-uuliyiinta dowladda waddanka Maraykanka iyo kuwa ururka Taalibaan oo iyagu warbaahinta la hadlay. Afyeen u hadlay ciidamada boliiska ee magaalada Xeraat ee dalka Afghanistan ayaa warbaahinta isaguna u sheegay inay gacanta ku dhigeen guud ahaan deegaanadii ay weerarku ka dhacay ama weerarku ay ku soo qaadeen ciidamada ururka Taalibaan, islamarkaana ay ku dileen, buu yidhi, 14 ka mid ah ciidamada Taageersan dowladda waddanka Afghanistan, halka dhaawacuna iminka inta la ogyahay, waa siduu afhayeenka ciidamada boliiska magaalada Haraad warbaahinta u sheegay. Wuxuu sheegay in tirada dhaawacu ay yihiin ilaa 9 ka tirsan ciidamada taageersan dowladda waddanka Afghanistan. Si guud marka loo fiiriyo, xaaladda amni ee waddanka Afghanistan ayaa dhowaanahan sii liidanaysay, iyadoo ay jiraan weeraro kala gedisan oo ka dhaca gobollo kala duwan oo ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan. Weeraradaas ayaa waxaa ku geeriyooda sanad waliba kumanaan kun oo ka mid a shacabweynaha ku nool dalka Afghanistan, sida ay sheegaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan iyo guud ahaanba gobolka. Si kastaba haatee, weeraradan ayaa sidoo kale noqonaya kuwo saameyn ku yeesha wadahadallada u socda dowladda waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ururka Taalibaan. Waxaana xusid mudan in labada dhinac ay isku mari la'yihiin qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada NATO ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan laga saaro, islamarkaana lasoo gabagabeeyey 18 sano oo dagaalkii ay Maraykanka iyo xulafadiisu ku qaadeen waddanka Afghanistan lagu soo gabagabeeyey. Sidaasi la mid ah, dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay miiska soo saareen si wadahadalladu miro dhalaan in ciidamada ururka Taalibaan ay qayb ka qaataan nabadda dalka Afghanistan, waa sida ay hadalka u dhigaan Maraykanku mar walbe. Waxa ayna sidoo kale Maraykanku xuseen in ay mustaqbalka jecel yihiin in wadahadallo ay u furaan dowladda waddanka Afghanistan iyo kuwa ururka Taalibaan si loo helo, bay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanku, xal waara. Waxay sidoo kale Maraykanku ay qasab kaga dhigeen ururka Taalibaan in ay meesha ka saaraan argagixisada kale ee ururka Islamic State ee iyagu marar badan sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo iyo weeraro kala gedisan oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan. Dhan kale, warbixin ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha dalka Afghanistan ayaa lagu sheegay in bishii Julaay isla sanadka 2019-ka ay dhinteen ama ay dhaawac noqdeen in ka badan 1500 oo qof oo shacab ah, kuwaas oo ay waxyeelooyin ka soo gaareen weerarada iyo qaraxyada kala duwan ee ka dhaca gudaha waddanka Afghanistan. Waxaana warbixinta lagu xusay in bishii Julaay ee sanadka 2019-ka ay ahayd bishii ugu darnayd ee ay dhacaan khasaarooyinka intaas la eg tan iyo bishii May ee sanadkii 2017-kii. Wixii warara oo ku saabsan xaaladda waddanka Afghanistan, haddii ay beedmo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe iyo barnaamijyadeena kale. Balse intaas waxaa nooga dul wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa hoonay aqrinay anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Stuudiyahana magaalada ta London oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.